Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Ku soo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah xisbiyada ka dhisan gobolkaasi Tigrayga oo digniin dagaal soo saaray, xisbiga xag jirka Amxaarada ee Ezema oo sheegay inay ka ololeysan doonaan gobolkaasi Tigrayga, iyo weliba maxkamadda ICC oo diiday xayiraadda Israa'iil ee baaritaanada dagaalka Gaza. Aan ku bilownay, maamulada dalka Soomaaliya qaybtood ayaa laalay ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee dalka oo lagu waday in la qabto horaanta sanadka soo socda ee 2026-ka. Maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug oo soo saaray go-aano culus oo isku mid ah ayaa si cad u diiday ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalka oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu shaaciyey inuu bilaaban doono 24-ka Janawari sanada soo socota ee 2026-ka. Diidmadan ka timid saddexdaani maamul goboleed ayaa waxa ay sabab oga dhigeen maamul xumo, isla xisaabtan la-aan iyo weliba taageero la-aan oo ay ku eedeeyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah waxaa loogu caddeeyey in xulkoodu aanu ka qaybgeli doonin tartan ciyaareedkaasi la shaaciyey in loo qabanayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, sabab la xiriira ah qodobadan hoos ku xusan. Kow, in aan weli laga wada hadlin lana xalinin tabashooyinkii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ciyaartooydii dowladda Koonfur Galbeed, islamarkaana aan wax garowshiyaah laga bixin, iyo sidoo kale in wakhtigii la shaaciyey ee tartankani uusan ku habbooneyn, islamarkaana loo baahan yahay tashi guud iyo wadaxaajood buuxa oo ku saabsan arrimahan. Sidoo kale Jubbaland oo go-aankan oo kale qaadatay ayaa iyaduna sheegtay in xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya uusan siinin wax taageero farsamo sida tababaro, qalab sboortis iyo weliba horumarinta ciyaartooyda, sida uu shaaciyey guddoomiyaha ururka kubadda cagta Jubbaland Axmed Cabdulaahi Axmed Khaldaan. Guddoomiyahan oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa sidoo kale xusay in ka qaybgalka tartankani aan lagu dhisin cadaalad iyo wada shaqayn dhab ah, sida uu ku dooday. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta ee Galmudug ayaa isagana ku eedeeyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya inuu ku fashilmay gudashada waajibaadkiisii shaqo, islamarkaana uusan lahayn awood iyo sharciyad uu ku maamulo tartankaasi heer qaran. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka digay muddo kororsi loo sameeyo baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga digay muddo kororsi ay sameeyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayey magaalada Muqdisho ayaa xusay in wakhtigii baarlamaanka uu ku dhammaaday khilaafaad iyo burbur dowladeed, islamarkaana aysan sharci u lahayn inay muddo kororsi samaystaan. Waxa uu yidhi, baarlamaanka jooga muddo kordhin ma samaysan karo haddii uu si saxa u dhaco, maxaa yeelay baarlamaankii ka dambeeyey afartiisii sano waxaa lagu dhameeyey khilaaf, barakicin, lunsasho hanti qaran iyo weliba burburinta ciidanka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digay muddo kororsi ay sameeyaan baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed ay soo mareen duruufo adag oo ay u soo samreen dowladnimada. Waxa uu yidhi, dadka Soomaaliyeed waxa ay ku soo sabreen 35 sano oo duruuf adag ah. Waxyaabaha lagu faani kara waxaa ka mid ah inay qabsadeen hannaan doorasho oo ay raalli isaga yihiin, waxayna ahayd in lagu shiro, waxayna ahayd in laga shiro, laysagana yimaado oo la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kalena, jamhadda M23 ee la dagaalanta dowladda DRC Congo ayaa dib uga baxday magaalo muhiim ah oo ay gacanta ku dhigeen dhowaan jamhaddaasi M23. Kooxda fallaagada ee M23 oo dagaalka kula jirta ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegtay inay ogolaatay inay ka baxdo magaalada muhiimka ah ee Uvira kadib codsi oga yimid Maraykanka. Maleeshiyaadkan ay Ruwanda taageerto ayaa la wareegay magaaladaasi istiraatiijiga ee bariga dalkaasi toddobaadkii hore, maalmo uun kadib markii dowladaha Congo iyo Ruwanda ay Washington ku kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo uu garwadeen ka ahaa Trump. Qabsashada magaaladaasi Uvira ee M23 Waxay halis gelisay heshiiskii labada dhinac ay gaareen dhowaan. Kooxdan fallaagada ayaa kabixitaankoodan ku tilmaamay tallaabo lagu dhisayo kalsoonida, waxaana ay sheegeen in arrintani ay ku xiran tahay in magaalada laga dhigo mid ka madax bannaan ciidamada labada dhinac. Dhanka ah iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanano, ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu si diiran ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa ku qaabilay garoonka diyaaradaha Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi xilli uu booqasho rasmi ah ku tegay Addis Ababa maanta. Narendra ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku imaanaya Addis Ababa xilli Itoobiya ay qayb ka noqotay isbahaysiga BRICS. Gelinkii dambe ee maanta iyo caawa fiidkiiba waxa uu Abiy Axmed Narendra ku casuumay madxafka sayniska iyo beerta Friendship oo ay Itoobiya aada u casriyeysay. Booqashadan ra-iisul wasaare Modi oo ah tii ugu horreysay ee hogaamiye Hindi uu ku tago Itoobiya muddo 15 sano ah ayaa la filayaa inay ku jirto khudbad uu ka jeedin doono galfadhiga wadajirka ah ee baarlamaanka Itoobiya yeelanayaan maalinimada berrito. Sidoo kale booqashada Narendra ayaa kulamo duceedyo muhiim ah waxa uu la qaadan doonaa hogaaminta ugu sarreysa dalkaasi sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ugu muhiimsan kulamada soo socda, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, maalgashiga, amniga internetka iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal. Waxaa sidoo kale la filayaa in wadahadalladan ay diiradda ku saaraan arrimaha waxbarashada, caafimaadka, difaaca iyo arrimaha gobolka iyo kan caalamiga ahba. Beeraha oo qiyaastii 80% habnololeedka Itoobiya ayaa lagu wadaa in iyadana diiradda lagu saaro wadahadallada ay yeelan doonaan labadan hogaamiye. Hindiya waxa ay sidoo kale qorsheynaysaa inay ka bilowdo Itoobiya mashaariicyo dhowr ah oo ay qayb ka tahay tamarka dhalinta cadceedda iyo wixii la mid ah. Labada dal ayaase ku wada jira isbahaysiga BRICS oo sanadkii hore ay Itoobiya si rasmi ah ugu biirtay. Dhanka kalena, xisbiga xag jirka ah ee Amxaarada ee loo soo gaabiyo Ezema ayaa sheegay inay ka ololeysan doonaan qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Bayaan ay soo saareen xisbigani Ezema oo ah xisbi aada ugu janjeera Amxaarada xag jirka ayay ku sheegeen in doorashada toddobaad ee Itoobiya ay ka ololeysan doonaan deegaano muhiim ah oo gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Ezema waxa ay sheegeen in musharaxiintooda ay codad ka raadsan doonaan galbeedka gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaana magaalooyinkii lagu muransanaa, kuwaas oo ay sheegeen inay ku nool yihiin taageerayaal badan oo xisbigaasi Ezema ah. Hadalkan Ezema ayaase ku soo aadayay xilli TPLF ay soo saareen bayaan ay ku laalayaan inaanay doorasho ka dhici karin gobolkaasi Tigrayga inta weli uu maqan yahay aqoonsiga xisbigoodaas TPLF. Bayaanka TPLF waxa ay ku sheegeen in guddiga doorashooyinka Itoobiya uusan wax doorasho ah ka qaban karin gobolkaasi Tigrayga inta weli uu maqan yahay aqoonsigii xisbigooda, iyaga oo ka digay haddii ay isku dayaan arrintaasi cawaaqib xumada ka dhalan karta. Galbeedka iyo koonfurta Tigrayga weli waxay ku jirtaa gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada, waxaana galbeedka gobolkaasi Tigrayga ka taagnaa muran muddo usoo dhexeeyey Amxaarada iyo Tigrayga, iyagoo Amxaaradu ay ku doodayaan in xoog loogala wareegay gobolladaas, haddana ay dib u soo ceshanayaan, iyagoo oo sheegay inaysan dib dambe u lumin doonin dhulkoodaas. Raayo iyo Walqayt waxaa weli gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada, halka TPLF ay isku dayeyso inay weeraro xoogan ku qaadaan ciidamadaasi huwanta ee ku sugan magaalooyinkaasi dhaca galbeedka Tigrayga. Xiisada u dhexeysa kooxda TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya ayaa weli cirka ku laalan, iyadoo laga cabsi qabo in waqooyiga uu mar kale ka qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Dhanka kalena, xisbiyada siyaasadda ee gobolkaasi Tigrayga ayaa iyaguna ka digay colaad mar kale ka dhacda gobolkaasi Tigrayga, iyaga oo ku baaqay in la joojiyo faragelinta lagu hayo gobolkaasi Tigrayga.
Xisbiga Salsawaya ee ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay in kala qaybsanaanta kooxda TPLF ay halis ugu jirto inay colaad ka rido gobolkaasi Tigrayga. Waxay ku eedeeyeen kooxahan kala qaybsan ee ay kala hogaaminayaan Reedha iyo Debretsion inaysan gobolka ku riixin colaad gudaha Tigrayga, iyaga oo ka digay in ficiladoodan ay halis gelinayso xasiloonida jilicsan ee ka jirta gobolkaasi Tigrayga. War-saxaafadeed ay soo saareen xisbiga ayay ku sheegeen in gobolkaasi uu wajahaya halis dhinacyo badan ah, islamarkaana ay socdaan abaabullo xooggan oo ka dhana ah shacabkaasi Tigrayga. Waxay dhaheen albaabka colaadda gobolka waxaa garaacaya kooxahan kala qaybsan ee markoodii hore ka wada tirsanaa TPLF, haddana labada garab u kala jabay, ayay dhaheen kuna dhaheen bayaankooda. Waxay sheegeen in khilaafkoodan TPLF iyo kala dhantaalkoodaba ay si weyn uga faa'iideysanayeen dowladaha Eritrea iyo Etoobiya, kuwaas oo midabkiisa kale kala taageerayay. Waxayna sheegeen in ku guuldareysiga isku dayo dhowr ah oo arrimahani ay ku xalinayaan islamarkaana isugu keenayaan dhinacyada ay ku fashilmeen tiraba dhowr jeer, waanwaantaasna ay ku dhexdhexaadinayeen dhinacyada si aysan gobolka uga ridin colaad hor leh. Waxaana sidoo kale ay ku eedeeyeen kooxda TPLF in gobolkaasi ay ka wadaan caburin ka dhan ah warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale is-hortaag ay ku sameeyeen dibadbaxyo nabadeed oo shacabku ay ku dhigi rabeen qaybo ka mida gobolkaasi Tigrayga. Sida ku cad war-saxaafadeedkan ay soo saareen xisbigan Salsa Wayaane, sanado badan oo qalalaaso siyaasadeed uu ka jiray gobolkaasi Tigrayga ayaa geliyey gobolkaasi Tigrayga xaalad hubanti la'aan ah, iyaga oo sheegay in dhibaatooyin bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amniba uu horseeday khilaafkan, welina aan lagu guuleysan xalintiisa. Waxaana ay ku baaqeen xisbigani Salsa Wayaane in la qabto shirweyne shacabka gobolkaasi Tigraygu ay si guud uga soo qaybgalayaan si ay uga tashtaan aayaha gobolkaasi Tigrayga. Khilaafka TPLF u dhexeeya ayaa sababay inay laba garab u kala jabaan, waxaana garabkii ka baxay TPLF ay si toos ah ugu dhawaaqeen xisbi madax bannaan, kaas oo uu hogaaminayo Getachew Reda. Waxaana xisbigaasi Getachew Reda barbar socda urur hubeysan oo iyaguna ka dhaqdhaqaaqa gobolkaasi, iyagoo xarumo ka samaystay deegaankaasi Canfarta, dhowr jeerna weeraro ku qaaday gobolkaasi Tigrayga, walow ay TPLF dhowr jeer ka digeen ururkaas hubeysan. Xiisadda gobolkaasi Tigrayga ayaa cirka ku laalan muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana gobolkaasi ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan kooxdaasi TPLF. Walaac badan ayaase laga qabaa in waqooyigu mar kale colaad uu ku dhex maro TPLF iyo dowladda. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka ayaa diiday xayiraadda Israa'iil ee xasuuqyadii iyo dagaaladii Gaza. Garsoorayaasha racfaanka ee Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada, waa ICC, ayaa diiday codsigii Israa'iil ee ahaa in la joojiyo baaritaanka maxkamaddu ay ku hayso dagaalkii ay kula jirtay Xamaas ee Gaza. Go-aankii hore ee maxkamadda oo xaqiijinayay in ICC ay awood sharciyeed ku leedahay Gaza weli waa uu shaqeynaya, sidoo kalena amaro xarig ah oo ka dhana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Yoav Gallant ayaa weli jira. Garsoorayaashu waxa ay diideen inay beddelaan go-aan hore oo oggolaanaya in baaritaanka xeer ilaalinta uu ku jiro dhammaan dhacdooyinkii ka bilowday weerarkii 7dii Oktoobar 2023kii ay fuliyeen koox Falastiiniyiin ah oo hubeysan, kaas oo sababay bilowga dagaalkani iyo xasuuqa ay geysteen Yuhuuddu. Tani waxa ayse muujinaysaa in baaritaankan uu socdo iyadoo oo aan wax carqalad ah ka hor imaan. Israa'iil waxa ay diiday awoodda sharciyeed ee maxkamaddan ku taalla Heeg, waxaana ay beenisay inay gashay dembiyo dagaal, iyadoo sheegtay in ololaha milatari ee ay waddo uu yahay mid lagu ciribtirayo Xamaas kadib weeraradii 7dii Oktoobar. Go-aankan waxaase uu quseeyaa oo keliya mid ka mid ah dhowr carqalado oo sharci ah Oo ay Israa'iil ka gudbisay baaritaanka ICC iyo amarada xarigan ee saraakiisheeda. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tibnay. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.